Maamulka gobolka Awdal oo uu matalayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal.
Wasaaradahaasi xaq baanu ugu leenay, barasaabku xaq buu leeyahay, waxa uu ka wakiil yahay madaxweynaha, wasaaradahoo dhanna isagaa wakiilka ah in ay mid waliba shaqadeedii ay qaranka u haysay gudato. Taasi waxay soo kordhisay shaqaale cusub, waxay keentay in aanu dardargelino maamulkii oo runtii kacdoonkii halka ka jiray wax badan naga tartay. Waxaanu dhallinyarada u qabannay 152 kooxood oo ciyaartooyaa ayaanu u qabannay inaannu kubada ciyaarsiino iyo inay ka jeestaan waxyaabahaan danta ugu jirin ama taariibta ama siyaasadda ama qabyaaladda ee runtii markaasi wax weyna runtii way naga tartay. Waxaan u dirnay
Calaa Rasuulillaah. Bahda waxaan ka bilaabayaa aan bahda salaanteedu waxaan ka bilaabi doonaa bahdaanu saaxiibada nahay ee aan ka tirsanaa, ee aan 25-ka sannadood ka soo midka ahaa, ee aan shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee qarankan aan ka soo qabtay ahaa ee saxaafadda, oo maanta ka kooban saxaafiyiintii gobolka Sool ee Laascaanood, oo ay ka mid yihiin saddex weriye oo iminka nagala socda oo goobta halkaa fadhiya ayaan salaamaya. Waxaan.